Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhawaada. Axmed Baqe ayaa halkan idinka salaamaya. Bishii maanta waa 14, waa bishii saddexaad sanadda 2021. Waa maalin Axada. Meel kasta aad joogtaan waxaan filaya inaad guryahaas ka joogtaan oo ayadaan maanta shaqaynayn. Ha idin wanaagsanaato, kuwii caawa shaqo tegayaana ha idin wanaagsanaato. Xaaladda ugu dambeysay ee dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub ayaynu falanqayn doonaa iyo wararkii markaasi ugu waaweynaa ee maanta ka dhacay dunida. Maxaa cusub? Halkuu xaalku marayaa? Dhowr qodob oo muhiima ayaynu eegi doonaa insha Allah. Xaaladda coronavirus ayaynu eegi doonaa, dhanka siyaasadda ayaynu eegi doonaa, arrimo fara badan oo markaasi bandowga iyo saadaasha bandowga in la geli doono iyo in laga bixi doono. Bandowga maanu ka bixi doonaa mise waan kusii jiri doonaa? Siduu xaalku noqon doonaa? Xaalad ma kor bay u kacaysaa, inkastoo la saadaalinayo in maalmaha soo socda uu coronavirus xaalkiisu kasii xumaan doono? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena maanta ku falanqayn doonaa. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaan ku bilowbo maxadka Robert Koch, waa maxadka xukuumadda hoostaga ee Robert Koch, ayaa ka digay corona badan inuu coronuhu kor u kici doono ayuu uu ka digay. Fasaxa bisha Abriil ayuu sheegay inuu corona aad ayuu u badan doonaa ayuu yidhi, waxayna xaaladdu gaari kartaa ilaa 200 oo kiis. Marka xaaladda coronavirus waxaan ku qiimeyn jirnay 100 kiis, 100kii kun ee qofba ee meel wada degan imse kiis ayuu coronavirus ku dhacaa. Hadda sidii bandowga magaalooyinka waxaan ku xisaabinaa in 50 kuwii ka hooseeya la furo, wixii 50 ka sarreeyana Termin lagu tago. Marka waxay Robert Koch sheegayaa in halkii aanu 50 iyo 60 iyo 70 maraynay inuu bisha Abriil gaari doono ilaa 200 oo kiis isku celcelis dalka Jarmalka. Waa halkii heerkii uu dalka Talyaanigu bandowga dib ugu laabtay, bandowga saddexaad ku galay oo kale. Sidoo kale maxadka Robert Koch labadaa boqol kagama tegin, wuxuu sheegay in muddo kadib markaan 200 gaadhno inuu haddii xaaladdu sidaas sii ahaato inuu kasii dari doono, uu gaari doono ilaa 350 kiis 100kii kun ee qof ee meel wada deganba. Waa isku celcelis guud ahaan dalka Jarmalka, sida maxadka Robert Koch sheegay. Hadda xaalku wuxuu marayaa dalka Jarmalka 79 kiis 100kii kun ee kiisba. Taa micnaheeda oo ka dhigan in xaaladdu aanay xumayn fiicnayna. 79% magaalada markaasi ay joogto ama 100ka kun ee qof ee halkaasi wada jooga xaaladeedu way xun tahay, lama furi karo magaaladooda, laakiin magaalooyin baa wali furan. Taa micnaheedu waxay tahay in 79kani uu yahay celcelis guud oo dalka Jarmalka oo dhana, laakiin magaalooyinka ay kala duwan yihiin, magaalo kasta gaar leedahay. Magaalada ugu badan ama gobolka ugu badan ee celceliskiisu wuxuu maraya adigu 100 iyo xoogaa, laakiin maxadka Robert Koch 350 ayuuba ina sii gaarsiinaya, xaaladda ayuu faraha kasii qaadaya. Laakiin kulan ayaa dhici doona maalinta bishu tahay 22 bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Waa toddobaadka inagu soo socda ayaan filayaa kulankaas inuu dhici doono. Kadib kulanka waxaa lagaga hadli doonaa xaaladda bandowga inaynu ka baxno iyo inaynu ku jirno iyo sidoo wax noqon doono. Kulanka waxaa isugu iman doonaa Angela Merkel iyo 16-ka maamul goboleed, waxaana lagu eegi doonaa xaaladdu sida ay tahay. Haddaba su-aal baa isweydiinaysaan: 23-ka dal oo bandowga miyaynu dalka o dhan dib ayaa loo xidhayaa? 350 kiis haddaynu gaadhno dalka miyaa dib loo xidhayaa? Wax kasta horta markasta isbedeli karaa, laakiin sida la saadaalinaya maya. Waxaa lagu wadi doonaa qorshaha hadda aan ku soconno ee ah magaaladii 50 ka hooseysa way furnaan doontaa, magaaladii 50 ka sarreysana Termin ayaa lagu degaya. Waxaa jira meelaha qaar 50% ka hooseeya laakiin aan la furin sababa la xidhiidha in gobolka ku xiga xaaladiisu ay xun tahay. Khaasatan tusaale ahaan haddaynu eegno gobolka Thüringen, gobolada agagaarkiisa ku yaala ama magaalooyinka u dhow dhow oo kale lama furin, sababta ah haddii la furo gobolkaasina uu xidhan yahay, dad badan ayaa ka imanaya oo halkan imanaya oo markaasi wax ka adeeganaya. Marka lama furin iyagoo xaaladoodu xitaa fiican tahay meelaha qaar. Waxyaaba badan baa laisla eegaya marka, laakiin bandow kuma laaban doono, sidan ayaan kusii shaqayn doonaa sida uu xaaladku sheegayo. Wax kastaa dhici kara, sidai wax noqdaana waan la socon doonaa insha Allah. Dhanka doorashooyinka ayaynu eegaynaa. Arrimo fara badan oo kale weli waynu harsan yihiin, laakiin doorashooyinka ayaan hadda eegaynaa. Doorashooyinka gobolada Baden-Württemberg iyo gobolka Rheinland-Pfalz ayaa maanta dhacayay. Sidoo kale gobolka Hessen isaga laftiisa waxaa ka dhacay doorashooyin yaryar oo kuwa deegaanka iyo arrimo noocaas la xidhiidha magaalooyinka gaar markaasi u quseeyey. Marka doorashooyinka labada gobol ayaanu eegi doonaa, bal madaxweynenimada iyo baarlamaanka iyo halku xaalku marayo. Doorashadu weli way socotaa, wixii kasoo baxay insha Allah waa idina wadaagi doonaa. Haddii aan caawa ahayn berri ayaan insha Allah warkeena kusoo qaadan doonaa cidda ku guuleysatay, xisbiyada hogaamin doonta iyo siyaasadda ay xisbiyadaasi aaminsan yihiin. Laakiin marka hore bal aynu eegno arrimo fara badan oo doorashada kasoo baxaya. Waxaa aad warbaahinta iyo siyaasiyiintu maanta u qaadaadhigayeen dicaayado fara badan oo loo soo jeedinaya xisbiga Angela Merkel, xisbiga CDU oo aad loo dicaayadinayay. Inta badan siyaasiyiinta waad ogtihiin, marka siyaasi wax sameeyo ama xisbi wax sameeyo, xisbiyada kale kasoo horjeeda si ay booska uga cidhiirsadaan ayay arrintaas sii buunbuuniyaan oo isku dayaan inay booska ka cidhiirsadaan. Marka Dacaayado fara badan baa loo soo jeedinaya xisbiga CDU, waa xisbiga Angela Merkel. Waxaana lagu eedeynayay laaluushkii xildhibaanka xisbigaasi ka tirsan, xildhibaanka baarlamanka ka tirsanaa xisbigana ahaa, lagu soo eedeeyey. Xildhibaanku iscasilay, si aad ogtihiin, horena wararkayga idinku soo tabiyey. Wuxuu ahaa xildhibaan laaluush lagu soo eedeeyey. Taas ayaa markaa laleeyahay xildhibaanada xisbigaasi laaluush ayay qaataan, shicibkii la dhex gelinayaa, markaa codadka unbaa la kala riixanaya. Sidoo kale waxaa kaloo arrinta lafteeda sii adkeynaysa siyaasadda bandowga iyo coronavirus Angela Merkel, oo iyada lafteeda mucaaradku ay adeegsanayaan in dadka ay u isticmaalaan si ay u bedelaan, ay dhahdaan anagu waxbaan bedelaynaa. Angela Merkel dadkii bandowgay gelisay, dadkii guryaha lagu xidhxidhay. Dad badan baa jira oo markaas iyaga laftooda kasoo horjeeda coronaha laftiisa iyo siyaasadan xukuumadda markaas wato. Marka arrintaasi ayaa waxa ay sababaysaa, sida saadaashu sheegayso, in xitaa ay saameyso madaxweynaha gobolka North Rhine-Westphalia, waa Laschet, madaxweynaha gobolka North Rhine-Westphalia oo isla xisbigan ka tirsan, ahna guddoomiyaha xisbigan, ayaa ay saameyn kartaa, maadaama uu u tartamayo inuu noqdo chancellorka dalka Jarmalka ee labada xisbi marka ay midoobaan, xisbiga SPD hadhow haddii uu noqdo musharaxa chancellorka ku guuleysan kara. Markaa taa lafteeda ayaa la saadaalinaya inuu Laschet meesha ka saari karo oo Herr Söder uu boos u banayn karo. Marka markastoo xisbiga Laschet hogaamiyaha ka yahay, haddii lasi eedeyntiisu sii socoto oo arrintaas sii weynaato, waxa ay position ballaaran u sameynaysaa Söder, madaxweynaha gobolka Bayern, oo dadku waxay odhanayaan Laschet xisbigiisu waa nooca nooca, dad badan eediisaa badan, markaa annaga doorashada ha noo matelo, labada xisbiye ee isu tegay ha matelo Söder, madaxweynaha gobolka Bayern. Marka position badan baa uga banaan, maadaama xisbiga uu maamulo Laschet, madaxweynaha gobolka North Rhine-Westphalia, waxa uu ka taliyaa 15 gobol oo kamid a gobolada dalka Jarmalka, halka xisbiga uu Söder, madaxweynaha gobolka Bayern, uu maamulaana hal gobol ka taliyo. Marka waa laba xisbi oo mid hal gobol leeyahay, midna 15 gobol leeyahay. Marka markasta saadaashu waxay u badneyd ka 15-ka gobol leh, laakiin iminka arrintan maad hadday sii badato, waxaa macquula inay booska ka saarto oo madaxweynaha gobolka Bayern ay chance badan halkaasi ka siiso. Wixii kasoo baxa insha Allah waa idinla wadaagi doonaa iyo xogo marba halka ay siyaasadda dalka Jarmalku marayso. Adigu hubi inaad bahalkan yar ee cas naga caddaysid, kadib baynu halkaa kasii wada hadlaynaa. Dhanka bandowga iyo corona ayaa laga qab ayaa dhanka shirkadaha ayaa bandowga, shirkado fara badan oo ku yaalla dalka Jarmalka ayaa waxaa la sheegaya inay kaceen. Haddaba kicitaankaas sanadkii 2020-ka iyo sanadkan maxaa dhacay, halkuu xaalku maraya, ayaan falanqeyn doonaa. Bandowga iyo corona ayaa laga cabsi qabaa inuu kiciyo shirkado badan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in shirkado cusub shaacin doonaan inay kici doonaan dhowaan oo ay odhan doonaan waanu kacnay. Haddaba maxaa hore u dhacay? Imise shirkadood baa dhacay? Warbixin uu shaaciyey mid kamid a warbaahinta waaweyn ee dalka Jarmalka ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkii 2020-kii ay kaceen ku dhowaad 16,300 oo shirkadood ayaa kacay oo musallafay. Kicitaan haddaan garanayn, musallaf adigu dhaqaala burbur ku dhacay, kadibna dukaamada iska xidhay, kiradii iska bixin kari waayey. Haddana waxaa musallafay oo kacay oo hantidooda burburtay 5,000 oo shirkadood. 5,000 oo shirkadood dhammaantood way shaqaynayaan oo way nool yihiin oo waa ka adeegan kartaa, waa tegi kartaa, waxaad doonto waa kasoo iibsan kartaa, laakiin waa shirkado kacay. Marka waxaad isweydiinaysaa, shirkad kacday sidee macquul u tahay inay sii shaqayso sharciyan? Shirkadaadu hadday kacdo oo xisaabaadkii bixin weydo, aanay dalka cashuur soo gelinayn oo aanay markaa, dowladdu way caawisaa shirkadaha inta badan. Haddii shirkadaadu hoos u dhacsan tahay, way ku caawinaysaa, sanadkaasi hoos baad u dhacday, si ay kor kuugu soo qaado. Laakiin haddii aanay wax faa'iida ah soo saareen, shirkadaada waa la xidhaya. Iminka maxaa loo xidhi waayay 5,000 ee shirkadood? Sideese u nool yihiin? 5,000 ee shirkadood waxay ku nool yihiin caawinta dowladda. Waxay u nool yihiin sida dadka jobcenterka ku jira oo kale, caydh ayay qaataan. Caydhaas dowladdu waxay ka bixisaa kiradooda, alaabahooda, waxooda o dhan. Markaa waa zombie, waa adigu waa horror oo kale, qolfoof oo kale. Way nool yihiin, meeshu way dhisan tahay, laakiin hantida shacabka ayay ku nool yihiin, haddana shacabka ay kasii adeeganayaan. Taas waxaa u sahlay go'aan ay 2020-kii lasoo saaray markii xaaladda corona xumaatay, shirkadahana aada dhibaatada ugu kacday, in shirkadda dhaqaalaheedu hoos u dhaco aanay dembi ku mutaysanayn haddii ay qariso inay kacday in kale, oo aanay hadda doonto muddo dib u dhigan karto, laakiin waxay haysataa waqti dhowr bilooda inay sidaa zombie-ga kusii noolaato. Kadib markay muddo sidaa ahaatona ay markaasi shaacinayso oo odhanaysa ma noolaanayo aniga, waa iga dhammaatay, dukaankeer waa iska xidhayaa, ninkii lahaa guriga ku wareejiso. Laakiin khasab kuma aha inay markiiba shaaciso, muddo ayay kusii noolaan kartaa caawinta shacabka. Marka waxay sugayaan, rajay weli leeyihiin, haddii ay bandowga laga baxo, hantidaada dib usoo yaro kacdo, waa sii noolaan kartaa, ama haddii xaaladdu sidaas sii ahaato, bisha afraad ama shanaad markaa iska xidh. Marka arrintaasi ayay shirkadahaasi ku nool yihiin. Weli caawinta dowladda ayaa socota.
Saasay noqonaysaa. Dhanka kale, mudaharaado fara badan ayaa jiray oo maalintii shalay ahaa ka dhacay dalka Jarmalka, magaalooyin fara badan. Mudaharaadadaasi ayaa waxay sababeen qaarkood in iyaga shacabka iyo booliska laftooda iska hor yimaadaan. Magaalada Dresden mudaharaad ayaa ka dhacay, kaasi oo shacabka mudaharaadayay ee coronavirus kasoo horjeeday iyo boolisku markaasi ay isu yara dhawaadeen, kadibna dhaawacyo halkaasi ay ka dhasheen. Sidoo kale mudaharaadadaas waxay ka dhaceen magaalada Stuttgart, caasimadda gobolka Baden-Württemberg, caasimadda Bayern Munchen, Berlin, Dusseldorf iyo deegaano kale oo kamid ah dalkan Jarmalka. Dhammaan dadkaasi waxay kasoo horjeedeen in bandowgu aanu ahayn wax necessary ama khasaba aynan u baahnayn. Sidoo kale qaarkood waxay aaminsan yihiin in coronavirus ba wax jira aanu ahayn, oo ay leeyihiin: "War coronahan wax jira maaha, meesha naga saara oo nolosheeda dib noogu celiya." Sidoo kale markay banaanbaxayaan sharciga ma ilaaliyaan, ma xidhaan maaskare, ma kala fogaadaan. Xukuumaddana sharci adag baa uga yaala in corona sharcigiisa la ilaaliyo. Marka Soomaalidu inta badan waxaasoo dhan waa ku milantaa, iska ilaaliya haddaad dhex gashaan. Barnaamijkeena maanta intaasa kusoo afmeerayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waa walaalkiin Axmed Baqayo idin leh waxba.